21-kii Oktoobar 1833-kii ayaa uu ku dhashay Stockholm Alfred Nobel, oo ah mulkiilaha Nobel Peace Prize. Aabihii waxaa la odhan jiray Immanuel Nobel, hooyadiina waxaa la odhan jiray Henriette Nobel. Aabihii waxa uu ahaa injineer, wuxuuna dhisi jiray laamiyada, biriijyada, dhaamamka iyo wixii la mid ah. Kadib dhalashada Alfred ayuu aabihii ka tegay shaqadiisii hal sano gudahood. Faamilkiisina waxay go'aansadeen inay ka tagaan halkii ay ku sugnaayeen. Aabihii waxa uu aasaastay ganacsiyo yaryar oo ku tagayo Finland iyo Russia. Hooyadiina si ay u taageerto dhaqaalaha reerka waxa ay bilowday inay furato dukaan khudradeed. Dukaankii waxa uu soo xareeyay dhaqaale fiican oo reerka taageera. 100 gu' ka hor ayaa uu arooryo eegay wargeyska, kadibna waxa uu ku arkay magaciisa oo lagu qoray iyo in lagu sheegay inuu dhintay. Dhab ahaanna si gaf ah ayaa u dhacay qoraalkani. Waa uu yaabay, waxaana uu isweydiiyey inuu aakhiro joogo iyo inuu adduunka joogo. Markii uu hubsaday inuu nool yahay ayuu ku fakeray bal inuu eego waxa ay dadku dhihi doonaan haddii uu dhab ahaan u dhinto. Warbixinta baroordiiqda waxaa ku qoran: "Boqorkii miinada ayaa dhintay" iyo "Ganacsadihii dhimashada ayaa dhintay." Ninkan miinada warshadiisu ma samayn jirtay? Markii uu arkay ganacsadihii dhimashada in la leeyahay, ayuu isweydiiyey: ma sidan ayaa haddii aan dhinto laygu xasuusan doonaa? Waxaanu iskula hadlay inuusan sidan doonaynin in lagu xasuusto. Maalintaas ayaanu bilaabay inuu ka shaqeeyo nabadda. Alfred Nobel waxa uu ahaa saynisyahan caana, ganacsade iyo weliba sidoo kale mulkiilaha abaalmarinta nabadda ee adduunka. Markii ugu horeysay ee la bixiyey abaalmarintanina waxay ahayd 1901-dii. Waa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, Telefishinka Sahan.